Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 18-ka bisha May sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in dalal shisheeye uu weydiistay muddo kororsi, Somaliland oo digniin culus u dirtay wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Siciid Deni oo si kulul kaga hadlay qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, kamerooyinka CCTV ee magaalada Muqdisho oo loo sameeyey xal looga badbaadinayo qaraxyada lagu bartilmaameedsado. Muxuu ahaa kulanka Axmed Madoobe uu la qaatay saraakiil iyo waxgarad ka soo horjeeday? Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ku socda jidkii xilka uu ku waayey guddoomiyihii ka horreeyey ee Dhoobadaareedo. Somalilandna waxay si la yaable kaga falcelisay deeqdii kaga timid Qatar xilli ay isku fiican yihiin Imaaraadka Carabta. Iyo Israa'iil oo ku taamaysa qorshe cusub oo la xiriira Turkiga, balse hal caqabad ayaa hortaalla. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta uu hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada.
Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu dalal shisheeye weydiistay muddo kororsi. Xilli uu sii dhammaanayo muddo xileedka dastuuriga ah ee Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka baryayaa dalal shisheeye in ay kala shaqeeyaan muddo kororsi, sida uu shaaca ka qaaday siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaana ku dhaleeceeyay madaxweynaha arrimahan. Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir ayaa qoraalkiisa soo raaciyay muuqaal uu madaxweynaha ku dhaliilayo dowladii ka horeysay in ay baadigoobaysay waqti ku darsi, balse looga guuleysta arrinkaasi. Dowladda uu Madaxweyne Farmaajo ku doodayo in ay fashilantay doorasho nabad ah ayay dalka ka qabatay, xilkana si nabad ah ayaa loogu wareejiyey. Maanta oo ay 7 bilood ka harsan tahay muddo xileedka baarlamanka, kiisana 9 bilood, ayuu madaxweynuhu dalal shisheeye ka baryayaa muddo kororsi, isaga oo maciin bidaya, ayuu Warsame yidhi. Balse wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma uusan magacaabin wadamada uu ka dhawaajiyey inuu Farmaajo codsigaasi u gudbiyey. Dhanka kale, siyaasigan ayaa cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ka fuliyeen waqooyiga magaalada Kaalkacyo, kaasi oo lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, marxuun Axmed Muuse Nuur. Somalilandna waxa ay digniin culus u dirtay wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay kiisaska coronavirus ee deegaanadeeda mar kasta oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ku darsato liiska kiisaskeeda. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland Yurub Abiib Cabdi oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaana sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ku koobnaato deegaanadeeda, maadaama ay Somaliland tahay dal madax bannaan, sida ay hadalka u dhigtay. Wasiiradan ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay warbixinta ee maalinlaha ah ee wasaaraddu soo jeediso, islamarkaasna ay ku soo hadal qaado Somaliland oo ay sheegtay inay tahay qaran madax bannaan, sida ay tiri. Yurub ayaa wasiiradda caafimaadka Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur uga digtay in ay mar damba soo hadal qaado Somaliland sida ay maamulada kale uga warbixiso, maadaama ay xilli hore kala go-een, waa siday hadalka u dhigtee. Somaliland ayaa iyadu ku dooday inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, iyada oo dalalka caalamkuna ula macaamilaan sida maamul ka tirsan Soomaaliya, xilli ay ku guuldareysatay inay hesho aqoonsi caalami ah. Madaxweyne Danina waxa uu si kulul kaga hadlay qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka iyo shacabka Puntland waxa uu ka tacsiyeyey geerida Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug marxuun Axmed Muuse Nuur oo lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Deni ayaana sheegay in uu tiiraanyada geeridaasi la qaybsanayo shacabka Puntland, gaar ahaan eheladii, qaraabadii iyo qoyskii iyo awlaadii uu ka baxay guddoomiye Axmed Muuse Nuur. Waxa uuna Alla uga baryayaa in uu dembigiisa dhaafo, samir iyo iimaano uu ka siiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ehelkiisa iyo qaraabadiisaba.
Ugu dirayaa Xildhibaan Sanyare oo runtii saaxiibkay ah, walaalkiisna ah. Aad waxaan uga xumahay falkaas maanta dhacay.
Muddo 2 bilood ka yar waa falkii labaad oo lala beegsaday guddoomiyihii labaad ee gobolka Mudug, horena loola beegsaday guddoomiyihii gobolka Nugaal. Waxaan jeclahay laba fariimood inaan halka diro. Fariinta hore waxaan u dirayaa argagixisada iyo inta la nacay Puntland horumarka. Waxaan u xaqiijinayaa dadka reer Puntland, xukuumad iyo shacabba, inay marna aysan filalka fuxashnimada ee dhacaya aysan wax u dhimaynin hadafkooda ah inay ummadooda u shaqeeyaan. Waxaan u sheegayaa inaan dadka waxaa ka dambeeyey ay mutaysan doonaan ciqaab, meel kastoo ay joogaanna aan wadaba tegi doono. Waxaan haynaa raadad badan, waxaa la hayaa dad fara badan oo dilkii hore ee Nugaal ka dhacay qayb ka ahaa. Waxaa hadda lagu daba jiraa falalka halka ka dhacayay ama Boosaaso ama Gaalkacyo. Waxaad mar dhow arki doontaan maxkamadayntooda iyo iyagoo meelo fagaaraa lagu dili doono haddii Ilaahay. Waan u aareynaa mas-uuliyiinta reer Puntland ee ummadooda u shaqaynaysay ee lala beegsaday dilka. Waxaan halka fariin uga dirayaa shacabka Puntland. Runtii Puntland waxaa ku socda weerar hadafyo kala duwan leh, dowladnimadooda diidan, degenaanshahooda diidan, horumarkooda diidan, wejiyo kala duwan leh. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay garab istaagaan dowladdooda. Waxay dowladdooda diyaar u tahay cid kasta, weji kasta ay leedahay oo mustaqbalkooda iyo danahooda diidan inay gacan ay ku qabato. Waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda, inaan falalkaas iyo kuwa la midka ah aan uga hortegi doono si aan hagarasho lahayn. Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay Puntland waxay waday qorshe amni oo ka duwan kuwii hore. Waxay daba joogtay unugyada ku dhuumaalaysanaya magaalooyinka waaweyn oo rabay inay ummadda cabsi geliyaan, baadaan, horumarkoodana ay halis geliyaan. Waxaad ogtihiin falal aada u fara badan in Boosaaso lagu qabtay. Waxaad ogtihiin kuwo in lagu dilay. Waxaa socday Gaalkacyo oo xaqiiqo ah oo cid walba ay qiraysaa muddadii u dambeysay ciidamada ee Puntland oon kala har lahayn iyo maamulkooda oo guddoomiyaha ee hadda la dilay uu hogaaminayay in ay horumar weyn ka sameeyeen dhinaca amniga, inay xasiloonadii soo celiyeen, in muddooyinkii hadda u dambeeyay intii howlgalladaas dhacay fal cid lagu dilo uu yaraaday. Markii la arkay in hawshu si wanaag u socoto, istaraatiijiyada ah madaxa laga dilaa oo inay guddoomiyaasha dilaan ah waa la garanay. Waxay ogaan doonaan iyagana waajibkooda, wayna heli doonaan mar dhow.
Dhanka kalena, Axmed Madoobe ayaa la kulmay saraakiil iyo waxgarad ka soo horjeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay Jenaraal Cabdi Mahdi iyo nabadoon Cali Xuseen Nuur Cali Dheere oo ka mid ah waxgaradka Jubbaland, isla markaasna ka mid ahaa dadka madaxweynaha kaga aragtida duunaa arrimaha siyaasadda. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, kulankan ayaana ka mid ahaa dadaalada madaxweynuhu uu ku dhageysanayo aragtida bulshada iyo fikradaha kala duwan ee wax dhisaya, waxaana laga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa midnimada iyo wadajirka dadka reer Jubbaland, isla markaasna meesha looga saari lahaa kala aragti duwanaan xagal daacin karta horumarka ay hiigsanayaan dadka reer Jubbaland. Waxaa kulankan ka qaybgalay mas-uuliyiin heer federaal ah oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo xildhibaano, wasiir, ganacsato iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland. Gabagabadii waxaa la isku raacay, baa layidhi, in la joogteeyo wadahadalada iyo kulamada ay kasoo bixi karaan aragtiyada wanaagsan oo lagu horumarinayo dowladnimada Jubbaland, waa sida lagu yiri warkan ka soo baxay maamulka Jubbaland. Iminkana waxaanu eegaynaa xog ku aadan kaamirooyinka CCTV ee magaalada Muqdisho ku dhagan oo loo sameeyey ciidamo ilaaliya, kadib markii ay Al-Shabaab laba jeer ee qaraxyo ku xireen kaamirooyinka waxduuba ee lagu xiray wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood. Ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay u samaysay ciidan gaar ah oo ilaaliya kaamirooyinkaasi oo ammaanka qeyb weyn ka qaatay. Ciidankan oo ah dhalinyaro aan lahayn wax lagu aqoonsado ayaa ilaaliya kaamirooyinkan, waxaana aad u adag in la ag fadhiisto, la ag istaago, gaari la ag dhigto ama nawaaxigeeda ay noqoto meel lagu sheekaysto. Dhowr qof oo ku nool Muqdisho ayaa la kulmay iyagoo ag jooga kaamirooyinkan dhalinyaro daqiiqado kadib ugu yimid oo amraya inay ka fogaadaan goobtan. Dhalinyaradaasi waxa ay wataan dhar caadi ah, waxaana la sheegay in halkii kaamira ay habeen iyo maalinba ilaaliyaan 2 ilaa 3. Arrintan ayaana sababtay in bilooyinkii lasoo dhaafay xal loo helay qaraxyadii lagu xiri jiray kaamirooyinkan oo dhowr jeer waxyeelayay qalabkaasi oo muhiim u ah ammaanka magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta amniga. Khubarada amniga ayaana soo dhoweeyay kaamirooyinkan iyo ciidanka loo sameeyey, kuwaasi oo waxweyn ka bedelay ammaanka magaalada Muqdisho. Waxayse mas-uuliyiinta amnigu ugu baaqeen in la furo ama la durjiyo goobaha ay ku kala xiran tahay magaalada oo dhib badani ay ku qabaan shacabka magaalada Muqdisho. Muddo ku dhow hal sano ayay kala xiran tahay magaalada Muqdisho, waxa ayna arrintaasi sababtay in uu hoos u dhaco dhaqaalihii dalka, sida ay qabaan ganacsatada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa la sheegay in amniga uu ku ficnaaday wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland waxaa la sheegayaa inuu ku socdo jidkii uu xilka ku waayay Dhoobadaareed. Guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in kalfadhiga 46aad ee golahaasi uu furmi doono 15-ka bisha soo socota ee Juun, iyadoo lagu wargeliyay dhammaan xubnaha baarlamanka. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sidoo kale xildhibaanada la wadaagay ajandayaasha ugu waaweyn ee kalfadhiga 46aad, kuwaasi oo ay ku jiraan qodobo la mid ah kuwii uu xilka ku waayay guddoomiyihii ka horeeyey Cabdixakiin Dhoobadaareed oo ay isqabteen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ajandayaasha lasoo bandhigay oo dabagalka wararka aragtay ayaa waxaa ka mid ah: 1, soo gudbinta wixii heshiisi ah oo ay gashay xukuumadda Puntland. 2, la xisaatanka xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. 3, dhamaystirka iyo ansixinta maxkamadda dastuuriga ah. 4, ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaanad siinta golaha wakiilada. 5, iyo dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga Puntland. Dhammaan qodobadan lasoo bandhigo oo ah kuwa culus, gaar ahaan soo gudbinta wixii heshiisi ah oo ay gashay xukuumadda Puntland iyo la xisaabtanka xukuumadda, ayaa farta si aad ah loogu fiiqay, maadaama ay Dani hore isku qabteen Dhoobadaareed, kadibna dagaal siyaasadeed meesha looga saaray guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland. Dadka darsa arrimaha Puntland ayaana sheegaya in tani ay qayb ka tahay shaqada baarlamanka, isla markaasna ay muhiim u tahay in la xoojiyo la xisaabtanka xukuumadda Puntland oo ah maamulkii ugu horeeyey ee ka aas aasmay Soomaaliya. Ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay khilaafyo u dhexeeya madaxda maamulkaasi, oo kii ugu dambeeyey laga soo wariyey madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan nagu soo biro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Dhammaantiina meel walbaa joogtaan waxaad leenahay Ramadaan mubaarak.